Boorka Dooraal marka Bikatres laga soo baxo, Dooraale dikada dheer la maro. Anada reer Karsiis baan dhulkan ma dagaalama karaysa, Canada jeel baa gal gaadhigan ku rogi gaadhiba. Hooyadaa wasa, carab baa tahay, marti baa tahan kari, motherfucker. Halkan anaa leh. Marka adiga wuxuu iga Guuleed mid laydhaa xukumi jiro dhuuban. Wuxuu iga yidhi, Faraha waan kaa qaaday buur, waxaa doontay samee.
Waa garan guuleed, ah.
Adeero, arka soo qabo.
Balaag inaadeer, balaag ma nabadido Markaa eeg dadkeena qofka wax iska celiya kuma dhacaan, wallah beentaa maha, anaa arkay.
Wiilkaa soo qabo.
Kuwa Maaragtay dalfada u salaaxaya sida u caayaan baan ka yaabay.
No, no, no.
War iska celi baan ku hor aniga qofkan saan kuu liidaya waa ceebe.
War ninkan baa raalli waraa aar.
Irtigaa Ya.
Warukaadi mahi raaligelinta waan kaa hayaa walaal, dad badan baa aniga lahjadeeda ku khaldamay macnaha haddaad aragtaan.
Maxaa jirta saana u hadlaysid? Ciise oo dhan saan ba wala hadlayaana, waa maxay niyow?
Sideen u hadlay walaal macaan? Sidee baan u hadlay?
Annaku afkan kuma hadalna dee, aad dobaan nidhahnaa, waa maxay afkan? Maxaa
In adeerow de may meesha day anigu
Waan ku siini aar waan ku siini.
way Hadal way.
Yarsu, war maxay ku dhacday aar? Maxay ku dhacday raggan ciisaha amba ablahan ciisaha ee reeabtiga loo yahay? Maxay mar waliba laajada u qaataan? Waan ku fahmay, waan arkayaa inaadeer, waan arkayaa, raalli haw. Maxay raggan u qaataan laajada reeabtigood? War waxaa arkaysaa imise ciisaad arkaysaa Isaaq dhale amba Gadabuursi, ar walaale, ar walaale, waxaan ku yidhi ar wala war waxaa ku hadasha aado ciisu aaday leeyihiin. Raallow inaadeera, soo baxa wiilka reer Geediga, raallow, soo bax inaadeer.
Warna adeerow day anigu soo inan Isaaqa soo imay dhalin.
Sax.
Anigu ninka Habar Awalda agteeda Ciise kuma qaqaaci karo, ilkahaasaan ka daadiyaa. Hargeysa meeqaanu isku dilnay annagu, ma garat? Anu ma aqaana jiljilaaca halkan buu ka booday. Anigu ninka Ciise waxaan u aqaanaa nin walaalkaya, qabiilkuu doono 12-ka jifaa ka soo jeedo, lixda hadduu ka soo jeedo ilaa 12-ka. Anigu ka Jabuuti jooga, ka City jooga, ka Geerise jooga, anu dhulka iyagu waa Somaliland walaal kowdhe. Anu intan baan deganaa, dhulka Ciisa iskale. Anigu Lughaya ilaa Siirac baan ku darin karaa iyo degmooyinka. Anagu geela iyagu intaasuu joogaa, nin dee nin geediya markaa horey guuley horey axdara in adeerow de geela iyagu intaasuu joogaa.
Inaadeer raallow, horta reer Guuleed waa dad wax badan naga dhexeeyaanoo raallow inaadeer, raallow, ku soco.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye anigu day anigu waxaan joogaa Dallas baan joogaa, haddaan macnaha xitaa dareeskayga Waay.
Hore uga soco, hore uga soco. Don't worry, uma baahna.
Marka in adeerow anigu abtiyaashay oo guriga nala degan baan anu ii doorka intan ku karbaashaa, because aniga marka nasabiyadayda la caayo waxba igama gelin, waan iloobaya abtiya. Waxa anigu dadka abtiga lagu khaldamayey walaal.
Sax.
Anigu ninka TikTok waxaan joogay intanan joogaa inantaasaa i garanaysaa meeshan Ciise baan ku difaacaa. I don't care qofku abtiga hadduu ii sheegto waxaa, laakiin Ciise hadduu ka soo horjeesto lima tuso. Aniga ninka Isaaqa abti isagoo yahayaan anigu ilkaha ka daadiyaa. Waxa weeye marka waxa weeye walaal macaan, inta waxaan kugu soo gabagabeynayaa macnaha markaad aragtaan nin Ciise oo walaal nile ha ka boodina, waar dadkiina. Anu boqolaal waxaan arkay dhahaya kana Ciise maaha. Maya, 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 saas maaha.
Waan isqabanaya inaadeer, hayla yaabinana, waan daalay. Aniga qaadiraan hay hadhow shaqaan 12 baa waan daalay inaadeer, hayla yaabin. Iga raalli ahaadaana dadka sidaaya walaalayaal, insha Allah iga raalli ahaadana waan ileh. Saam, soo bax.
Assalaamu calaykum nabadiid, waan ku salaamay Kuuza, adiga asxaabta dhammaan.
Calaykum asalaam.
Salaam salaam.
Kuuza, Ciise aan laba kelmadood ma u sheegi karayaa miskiinnimada hayso?
Ku soco.
Anigoo haa, war Ciise waxaan leeyahay miskiinnimadan maaragtay, Ciise waa dad calool fiican iyo waxa waa dad nigula jabsanaya, ma garatay? Marka Jabuuti iniga keliya taa iskale, Canfar waxba kama ah, baarashlayaal bay ka yihiin, ma garatay? Dalkiina ilaashadaan leeyahay. Anu waa kaa intaas hore lahaa nabadiidow saaxiibo.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamay.
Aad baad
Samatar, waa ku salaamay curadow.
Waa ku salaamay inaad arkuus aniga gesi weya ninkan.
Haa, curadow, waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsan Sam r iisoo gabagabay inaadeer, waan kusoo qaban doonaana. Barasho wanaagsan, waan seef garaystay baalkaaga inaadeer, iisoo gabagabay giinaba waan siinayaa, waan iska dhacayaa haddeeda inaadeer.
Waan kuu soo gabagabeynayaa. Marka waxa weeye walaal, anigu markaan jooga anigu guryaheenu xitaa Hargeysu daasan yihiin moogtahay. Marka aniga hadda markaan xitaa tago dareen Isaaq aniga dee Ciise iguma aqaacay karayo wir wallahi wallay ka tahay. Dadka xaggaasaan isku laynaa, saldhigoon baana la wada geeyaa. Kani waayo, kan waa Ciise, kan waayo, kan waa Habar Awal, maxay isku dileen? Qadiyadaasay isku dileen, waana loo kala garnaqayaa, waana la sii daynayaa, waa intaa un kowdhe. Marka waxa weeye anu Jabuuti hadda waan tegi rabaa insha Allah. Canfarka anu siduu eegaya weligii maba arkinba, indhaha ma saarin, ma garat?
Waxa u eegyihiin, maxaan ku idhaa?
Sidee bay u eegyihiin walaal? Bal iga faallo meeshan dee mijaan la dhici laynaa xerada iyo dhulkan hadday joogaan.
Waxa u eegyihiin, maxaan ku idhahaa, filmaanta haddaad daawatay oorarka waa dad aad u foolfoolxu, ma san weyno, waa dad aad u madow. Maalin baan soo dhigi doonaa. Waa dad Zuluya, waa dad aad u foolfoolxu mooyaan Canfartu.
Anaa insha Allah ku tusi doona in adeer.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jabuutina waan tegayaa insha Allah. Hadhow ninkaas hadduu bal gacan ila soo galo, waan gacan fudud ee dee meesha qayladhaan waa wareey baa ka yeedhaysa, anu gacantaan la galaya wixii meesha jooga. Markaa ku socdo, khalaas, insha Allah way.
Samatar iisoo gabagabay.
Waa soo gabagabeyn. Mid waxaan kuu sheegayaa, Ciisuhu dad yar maaha inaadeer. Ciisuhu marmar wuxuu noqdaa qoomiyad oo kale. Waxaa jira dad Ciise reer Xamaraa jira, saa ma ogtahay, oo Muqdisho degan.
Waaba qoomiyad. Haa. Ma inaadeer markaan
Oo garanayn ba afkeeda.
Caadi markaan waan fahmay, markaan qaadirahay niyo hadalkooga yaa marka
Waa caadi weba, si fiican baa hadlaysa, waxba kaama khaldane. Inaad iska shaandhayso waa qasab weeyaan. Meeshan baad fadhidaaye, qof in lagu soo dhunto ma waa inaad qofka u aftirisid weeyaan si fiican, markaa isfahmaysid. Ee Ciisuhu fara badan yahay. Ciise waxaa jira Buur Madow ku noolo oo Badar Xaana oo Oromaa jira, Oromo kalaa oo garanayn ba.
Yaa ma ilaa reebtigay Badaraxaan.
Dee waxa qaar baa jira, way badan yihiin, reer Galaana way leeyihiin.
Joog, gabadhan abtun bay nugaysay. Yaa tahay bal adigu inaadeer soo bax.
Anu Yonis Muusaan ahay ee reebtigay baa heedhaday Badaraxaana.
Yonis Muse yaa ka tahay inaadeer?
Annaha
Reer Galaan.
Maasha Allah, Galaan. War waxaa tahay ilbaxdii Ciisaha tahay inaadeere. Ee sida waxaad u hadlaysaa sidii dumarka horoonaa u hadlaysaa, naa kulul baa tahay.
Waan rabaa intaan ka guursado wiil rooroona, anu rooroonaan rabaa. Maxaa la dhahaa, reer abtiga foostada ma rabe, mamaasanka iyo Yonis Muusaha ma rabo, wiil rooroonaan rabaa bilahi.
Maraaftiga oo dhan baa foosta amba Badarxaan ku dhaata.
Badaraxaan iyo Airways waxay wada guurguursadaan yaakhi, maxaa la dhahaa, cusbayaanka waxaa baan ku nacay labadaa reer.
Ee kuwa guursan baa jira mamaasanka dee. Galaan kuma guursadaan cusbayaanka horooniyo waxay
Kor uga baxo, waxbaa nii sheegay aan u fiirsaday anuu. Lacagta Canfareed hadday TikTokeer tahay, hadday meel tahay, waxay doontaba ahaatee, dhada saddexda calan bay soo dhigataa, calanka Eritrea iyo calanka maxaa la dhahaa Etoobiya ka Jabuuti. Wadnaha iska wada ogyihiin kooga Etoobiya meesha ugu dambaysa gala qarmuun gala. Annagu heedhada haddaan reer Jabuutina maxaa loo yeesaa Ciisaha reer Jabuutiga? Waan fahmi laayahay. Anigu Jabuutiyaan baan nahay, maxaa loo dhahaa kelmadda oo saa isugu faantaariyaa heedhada iska weynaysiiya? Anu waxbaan fahmi waaye.
War wallahi tani waa gabadhan, maasha Allah, gabadh fariidadaba.
Anaa inaadan kuu sheegay waxa weeyaan inadeeray, raggan waa lala Ciisaha dagaal baa lala galay. Waxa weeye Ciisuhu waa reerka keliya tee Soomaalida kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kursiga labaad ee dad Soomaaliya ku fadhiyaan ee calan Soomaaliyeed oo labaad le weeye. Marka dadku waxba iskuma quudhaan. Dadkan waxaa la dagaalamaysa waa rejiimka Jabuuti weeyaan. Saddex xagalka Ciise dego ma arkaysid, waa lala dagaalamaya. Hadday tahay Guban, hadday tahay City Jabuuti, waa la kala dheereynaya. Waxaa lagu yidhi Jabuuti waa la wada leeyahay. Adduunka meel la wada leeyahay kuma taallaba. Waaba kelmadda waa khaladba. Jabuutiyaaniteed anu baasboor waxaan wataa Iswidisha, Suweed ayaan wataa, ma noqon karo dee, ilmahaygu xitaa ma noqon karo. Cadaalad bay samaysteen dadka dhulka.
Mawduucii waad ka baxday aan ku weydiiyey. Anu waxaan ku weydiiyey iminka yaa dhada uu yasay, maxaa la yidhahdaa, nabadged uu yasay. Waxaa may codkaagu waa ma aha reer Jabuuti, Ciise ma tiidi baad ka tirin, wiilkii ka tiri reer Somaliland. Ciise meel kastuu degaa, lahjaduu doonuu ku hadli, waayaad u oranaysay sida saddexda calan is oo agdhigaa dad ee dhaday degtiin meel kastaad degtiin heedha calankiisa dhigtaa, Soomaali weyna dhigta kan Soomaali baa tiri. Waayaad dadkeera Jabuuti Jabuuti un isku sheegan Ciise, waan ka yaabay anugu.
Inaadeer horta gabadh fiican baad tahay, anaaba kugu haystay Yursug. Waxaad tiri, maxaad u tiri inaadeer anu laajada horta laajada ma jeceliya. Anigu waxaanaaba ku sheegaya inaadeer anu cusuri baan ahay, anu Ciisoon baan jeclahay, anu waxaan ku
Wallahi cunsuriyad kaa dartay baan ahay anba.
Way fiican tahay. Ani walaaldoon baa dhalay, rag laydhaa wad iyo walaaldoon ma naxaan, adu Badarxaan baa ku dhalay. Marka anu waxaan ku soo koray Ciise, waxaan ku soo koray Aado iyo Hadha Gaali iyo meelaha baan tegi jiro, adhigaan raaci jiray. Anu Jabuuti baan ku dhashay, Kaarsiis Plus Shamo. Marka afkan ma arkin. Markaan tolkay u tegey mamaasankan Saylac iyo Lughayi iyo wax Gadabuursi eego dharxan le waan arkay reer tolkay Cigaalka iyo Bofur badar. Markaan sii marayay wax Gadabuursi eeg waan arko. War waxaan abtiyaashay baaba dhaamay baa yidhi Badarxaan, abtiyaashay baaba dhaamay walaaldoonkiiye. Waan soo maray dhulka, waan arkay, ma ogsoon tahay, Geedi iyo Galaan iyo waxaa dhow waa soo arkay. Marka inaadeer waxa weejaan laajadaan isku fahmayn, laajadaan isku fahmayn. Anigu waan aaminsanahay saddexdaa calan sidaad sheegtay inaad la soo dhigto. Inaadeer Canfartu waa dad yar, waa minority. Wallaahi odax gob, odax gobka oo odax gob iyo Canfar iyo Canfar waa qoomiyad sida Soomaalida la dhigmata sooma. Odax gob baa ka badan, waa dad yar, way isgurguursadaan. Absumo wax la yidhaha way isgurguursadaan, waa tafiir sii baaba'aysa Canfartu.
Waa tafiir sii baaba'aysa. Ininkaa dad weyn ka dhiga, waa dad sii baaba'aya. Marka ani fikradaada, gabadha fikradeeda waan ku raacsanahay. Waa nin walba oo Ciise calanka Saylac lugaya isteeda soo dhigto, calanka Jabuuti ha soo dhigto iyo calanka kilinka, calanka Etoobiya soo dhiganina. Axmaarada anu ma jecel iyo Oromada iyo wax sidaa calankaa soo dhiganina.